Waxaan leenahay Abiyey Axmed damciisa waalan hurdaduu naga kiciyey, wuxuu fursad noo siin doonaa inaan dib isu abaabulno. Waxaa soo baxday damac guracan oo runtii ka tarjamaya dadnimo xumo iyo cuqdad fogaatay oo lafaha ka gashay ee runtii ee dadka Itoobiyaanka ah. Runtii maanta waa maalin dhinacna murugo ka leh wixii soo yeeray dhawaqii runtii naxdinta lahaa ee shalay sanadka cusub bilowgiisa ka soo yeeray Addis Ababa, heshiis kusheeggii iyo isafgarad kusheeggii dhex maray ama ay malmaluuqdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Runtii waxay ahayd wax aan taariikhda runtii sal ku lahayn, waxay ahayd waxaan sharciyad haysan, waxay ahayd wax aan meelna uga qornayn curfiga iyo nidaamka dawliga ah. Soomaaliya waa dal xora, midnimadiisa, dalkiisa iyo bedqabka ummaddiisa wuxuu u leeyahay xaq iyo karaamo, wuxuu u leeyahay qawaaniin iyo sharciyad dhowrta ayuu u leeyahay, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay golayaal sharci ah. Waxaan rabnaa inaan bogaadiyo, anigoo runtii ku hadlaya magaca xildhibaanka ama xildhibaanada qaranka, inaan bogaadiyo go'aanka ay soo saareen golaha wasiirada maanta. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo khudbaddii madaxweynaha. Waxaan bogaadinayaa xeerka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen heshiisku sheeggii beena abuurka ahaa ee la rabay in lagu boobo ee badda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed taariikh dheer ayay leedahay, wax boobi kara dhulkooda iyo dalkooda dadkoodana wax u dhimi kara haba yaraatee ma jiraan. Waan isnaqaanaa Itoobiya, taariikh dheer baana soo dhex martay. Sida la sheegay, waxaan ka shaqaynaynay inaan beddelno dareenkii hore oo aan ka fikirno daris wanaag iyo wax wada qabsi, laakiin nasiib darro waxaa soo baxday damac guracan oo runtii ka tarjamaya dadnimo xumo iyo cuqdad fogaatay oo lafaha ka gashay ee runtii ee dadka Itoobiyaanka ah. Waxaana leenahay damacaasi waa damacii aad ku hungowdeen. Dadka Soomaaliyeed dalkiisa, baddiisa, hawadiisa iyo dhammaan sharaftiisa iyo midnimadiisu waa muqadas. Dadka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay nafta u huraan, dhiigga u daadiyaan, weligoodna aysan dhicin dhicina doonin in dhul Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo biri Soomaaliyeed cadow uu ku noolaado. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, tan waa fursad, waa fursaddii midayn lahayd dadka Soomaaliyeed, waa fursaddii runtii aan meel iska dhigi lahayn wax alla wixii annaga dhexdeenna yaallay oo madmadow ahaa, waa tii aan gacmaha isku wada qabsan lahayn. Waxaan leenahay Abiyey Axmed damciisa waalan hurdaduu naga kiciyey, wuxuu fursad noo siin doonaa inaan dib isu abaabulno. Taariikhdii Soomaaliya lagu yaqiinnay ee difaaca dadkooda iyo dalkooda iyo baddooda iyo baxarkoodana ay noqon doonto maanta mid adduunka oo dhan uu ka markhaati kaco. Aad iyo aad ayaan ummadda Soomaaliyeed runtii ugu hambalyaynayaa mowqifkooda, dareenkooda iyo runtii midnimadooda. Waxaan leenahay guul Soomaaliya, guul.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.